Marka aad dhehaysid "iga raali noqo", sorry, lagama wado inaad khaldan tahay. May, may, may. Waxaa laga wadaa waxay tahay in qofkaas iyo xiriirka idinka dhexeeya aad qiimeynaysid, aadna rabtid inay kasii qurux badnaato sida hadda ay tahay. Maxaa ka qurux badan, maxaa ka wanaagsan qofka mar walba raaligelinta bixinaya, dhahaya "iga raali noqo", ficilkiisana laga arkaya? Ilaah subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuun an yakfir Allahu lakum." Cafiya, raaligelin bixiya, dadka raaligeliya. Miyaadan yani rabin in Ilaah subxaana wa tacaala dembigiina dhaafa, raali idinka noqda? Jawaabtu waxay tahay waa haa. Waa erey aad iyo aad u fudud oo ah "sorry, waan ka xumaa, iga raali noqo", laakiin qofka kale qalbigiisa yani wax weyn ayay la tahay. Haddaba
Likey.